Marka dadkana qaabka loo soo doortay ma aysan ahayn ina adeer laguma soo dooranin. Fadlan hala ogaado, aniga maamulka la soo dhisay, qofka koowaad soo dhisay aniga waayey, anigoo micnaha markaas iyada madaxweynaha aan micnaha maaragtay garabkayga u yahay. Haddaad maamulka fiirisaan, haddii hal qof oo ani hooyadii abiya dhalan kuma jiro. Marka yaanan ummadda la maran habaabinin.
Meel aan ku sugan yahay waa hotelka Hayaat oo kiyaala magaalada Columbus, Ohio ee wadanka Maraykanka, kaasoo inta badan shir madaxdeedka oo laka qabado ee magaalada Columbus. Meelan ay ku sugan yahay maamulka Cabdixakiin iyo dhammaan iyo intii asaga la shaqeeyoyto, kuwaasoo ka shalkooyan gobolooyin fara badan ee dalka Maraykanka. Maanta may in hirgelay in ayaga kulansho unka horeeya ka qabadan hotelkan Hayaat eh magaalada Columbus ee wadanka Maraykanka.
Dadyow fara badan may jiraana in ayaga maalgashadan qaaradahaasito Africa, haddii naga too Kenya, haddii naga too Soomaaliya, haddii naga too Tanzania, Uganda, Ethiopia, South Africa iyo Nigeria. Haddii aada minin gadato rabto, haddii aada minin dhisato rabto, haddii aada dhul gadato rabto, war haddii aada mininka naftarka iska gado rabto, haddii aada mininka ijaarto rabto, haddii aada mininka toos may dhahayn uso dadkii Maraykanka ilmoodyo dhaqan elis injeeyoyan magaalada sayto Nairobi oo aada naftarkaba dadkaas oo kalka mid naga torabta, ilan intaasoo dhanba baaha taaganayti way mayna arrintaas hirgeliday in fududayto bulshadan oo inta badan dhibaatooyinkaas qabaayan www.jiranihopeglobal.com in ayada ka caabudo in arrintan un halido.
Haddaba kulankan ayaa aan ku waramooyan madaxdan in ayaga iska baradan iyo intii ayaga xilka sahaayeen 3da bilood hadeerta ungoti wixii inqabsoomi iyo qaabkii inshaqeeyeen iyo wixii caqabad amaba shaqooyin horyaalan. Anagana ka SBTV ahaan ninka azumi wana martada markaasayto meela lanka weerayaa ka mid ana. Haddaba insha Allah barnaamijkanayto waa hordhac oo anaga bulshadan ka targalnay si annaga aan la socodsiino waxyaabaha ayaga shirsho anka waramooyan iyo wixii kasabaha doonyaba. Haddii Ilaahay raalli ka nagado, saacadooyinka socdaan ayaa sii la wadaaga doona, kaasoo anaga barnaamijyo kala duwanna ka shalwaraysado doona. Inta badan bulshada tawashooyin shalqaban, aragtiya kala duwan shalqaban. Sida oo kale gudoomiye Cabdixakiin asaga naftarshe ayaa dhaliilooyin far badan bulshada qaarjosan jeediyaayen, kaasoo anaga intii oo ololaha dareereen doorashada iyo intii doorashada ka bacdashay asaga maamulka markii la dooradiba, yacni dad yow fara badan oo wal tabadaayan si un wal un falanqayaayan oo anaga naftarkay ka weydii doonya. Bal haddii Ilaahay raalli ka naqdo ee barnaamijka kan asaga ah, haddii Ilaahay raalli ka naqdo, bal shaashadaas ayto ndho kahaaya bulshay ee SBTV-ga.
Waa tahay daawadayaal, haddana shirkayn ayaa ungudagalaana. Markii inku horeytana ay shirka dahfuray afhayeenka higeenka maamulka Cabdixakiin, Injineer Cabdinaasir Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka uu ka kooban yahay, waxaa idinku soo dhoweynaya shirkeennii ugu horreeyey oo maanta uu hogaaminayo madaxweyne Cabdixakiim. Insha Allah shirka waxaa noo furi doona oo suurado Qur'aan noogu furi doona sheeqeena, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas wixii ka dambeeyana shirkaanaa noo furmi doona.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى shirkaan idin furaya بإذن الله الكريم.
Aad u mahadsan yahay walaalkay. Insha Allah mikrofoonka waxaan u tabin doonaa hogaamiyaha ugu sareeya, madaxweyne Cabdixakiin.
الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waa maalin wacan haddii Ilaahay diin. Insha Allah shirkaynii maanta kasoo qaybgalayaasha aadaasiinka mahadnaga. Insha Allah waa maalin maaragtay wanaagsan Maanta ankoyni is aragto isbarasho shirkii inku horeeyay new leadershipka inaa maanta iska aragan maaragtay wixii shaqa ahaan nin yaalo qof kastooba qofkii departmentigii la shaqeeyo lisbarado walaali la shalay lisfadhiya, laakiin qofba qofa xigiye insha Allah. Marka hadalka maka dheeradaw dibasan kanagada doonye, laakiin maysin lee isu dhawaada intii safar soo gali si rasmo ah san nkooyen ayagoo bad qabo aadasinka mahadnage commitmentigii sameyten maanta nku horeeyay shirkii maaragtay ninku horeeyay ah 27-kii bisha December oo maanta xukuumadda useeb maamulkii maantana ka talgali ina ummaddan samata bixiido iyo maaragtay anagoo dhan ah insha Allah. Kuleyba mikrofoonka ayaan wareejiyi doonaa walaalkayga.
Maasha Allah, maanta waxaad moodaa maalin aad iyo aad farxad u leh. Waa maalintii koowaad si aan maaragta in person aan iskugu imaano dhammaantiinaba tiimka Somali Bantu ama Global Somali Bantu Council. Insha Allah, marka hore aad u mahadsantihiin siduu madaxweynaha uu sheegay. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashay waxaan idin leeyahay jazaka Allahu khayr, aad u mahadsantihiin. This is the commitment loo baahan yahay. Insha Allah inta naga maqan Zoom inay kusoo xaadiri doonaan ayaan qiyaasanahay. Marka waxaan idin leeyahay thank you so much dadka ee safarada dheerdheer soo galay, ama hawada ha soo maraan ama dhulka ha soo maraan. Bacdul shirkan waxaan rajeynaya insha Allahu qof kasta isagoo nabad qabo inuu micnaha maaragtay uu xaafadiisa Ilaahay nabad ugu celin doono. Midda kale, maanta saad ogtihiinba waa 9 day cycle dowladdeena ama maamulkeena, September 27 maanta oo ku aadan 90 dayskii maaragtay maamulka loo qabtay inay xubnihii ay soo kaamilaan. Sidaad ogtihiin, dadaal dheer aniga iyo maaragtay madaxweynaha waxaan aad ugu faraxsannahay inaan 99% aan xubnihii nalooga baahnaa aan soo kaamilnay. Marka taasna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaantiina dadkii maaragtay maamulkan ka mid noqday iyo inta kale oo micnaha maaragtay ka mid noqoni doontaba aad baan ugu mahad celinayaa anigoo maaragtay magaca maamulka xukuumadda aan ku hadlay hadduu Ilaahay.
Kaasna madaxweyne ku-xigeenka amaba gadoomiye ku-xigeenka Cabdixakiina ahaay mudane Jaamac Mohamed. Hasii ahaato haddana kulanka ayaa ahaay in ayaga iska baradooyan sidii aniga wararkayga hordhacba anisan ka hadali, kaasoo ayaga siniska bandhikooyan qof walbow jagada asaga haay in asaga fahansanya amaba waxyaabo asaga lanka baahan in asaga qabado amaba horyaalan.
Aad ka farxsan maanta inoo intay meetingkan aan ku horeeyay oo maamulka SBSP Somali Bantu Global Council oo qabadan maamulkaas aan dhisanya oo ba meeting aan ku horeeyay in person aadan ka farxsan yahay. Sidoo kale ay mahad celiya dhammaan ka qaybgalayaasha meetingka maanta inta ka qayb galay xubnaha ka tirsanayaan. Sidoo kale ay mahadiya madaxweynaha iyo ku-xigeensha juhdiga iyo dadaalka dheer ee ka bixiyaan maamulka dhisidis. Saas oo kale waa privilege, I mean, aad aan ka faraxsan yahay inuu maamulkan ka mid noqdo oo dadkii saaf garayo haddana. Marka insha Allah ma rajaynana wada shaqayno.
So beside that, marka mahadsantan. Magaagay Saciid Abiyo liidhehe, marka mayko koy San Diego, California. Marka aadan ka mahadsantan maanta oo meeshan ku wada kulungno. Marka this is great meel oo macnaa kulanto wacan weyne isku koynoonta oo kulligaan iska fikir darsano. Aadan ka mahadsantan.
Magacay may la dhehee Maasate Xuseen Maxamed Siti ka magac dheerta, mayna ayaa agaasimaha arrimaha gudaha iyo dibadda oo maanta GSBC Somali Global Council an aya. Marka shirkan iya kownin ay ini kasa qayb galnay, marka nibada ka koyni, alxamdulilah. Geegana marka may diyaaran ana ini oo dulmarno waxyaabihii oo suubiyaan shaqayaalkayna wixii ayaan iyo waxyaaba siinso banaan dhikaana dadkii lacala oo nkasa diyaar garoobi inay bulshada maskala dadka isla shaqeeyna ila qaybsadaan.
May magaagay may la dhehe Maana Shariif Ibrahim ay dhahay, laakiin Maana Hooko, mayna ku koy Louisville, Kentucky. May eya gadoomiya ku-xigeenkii haweenka.
Magacayga meel dheh Khadiija Maxamed Cabdi, ila meel inkasi Khadiija Wiila ka magaca dheeri senior ee marka ay la shaqeeyo gadoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan, la taliyaha je ku-xigeenka Jaamac ila taliyaha waa insha Allah haddii Ilaahay nacamto dhammaanta ay soo dhaweynay martida sharafta leh.
Oo maanta Ilaahay kii diyaarka kooy iyo kii gaarka kooy dhitab Ilaahay is aruuriyey oo habeenkana dhex baryan, aad iyo aadaan ka faraxsan waanan ka mahadnaqsaday.
Magacay mayla dhehe Cabdullaahi Maxamuud Xasan, mayna ku kooyay magaalada Louisville, gobolka Kentucky, mayna rooge Columbus, Ohio. Mayna un koynay shirki un ku horeeyey oo maaragtay Somali Bantu Global Council. Insha Allahu tacaala mayna un koynay inti anaga isbarano. Waxaa yeelay qof kasta gobol ayaa degenye, sida ani iyo ku-xigeenkay Maskasana ama Maskasaynigeyga kuwa is aragnay, alxamdulilah. Iyo dhammaan marka yani walaalaha iyo shaqaalaha oo Somali Bantu Global ayaa maanta meelan ku kulan insha Allahu tacaala. Hay-adana mayki aya marka yani dhaqaale dhurka Somali Bantu Global Somali Bantu insha Allah.
Magacay waxaa waaye Maxamed Cusmaan, mise haddii la inkaso Maxamed Cali. May ku kooy magaalada Connecticut, especially siriga New Britain, Connecticut. Marka magaalada Ohio ku sugana maanta, Columbus, Ohio, mayn koynay marka meerinkii ninku horeeyay anaga oo Global Somali Bantu Council ka qabadaana magaalada Ohio. Marka wajiyaal fara badan iyo dadka isla shaqeeyayno kulley intiis wada barano, mayna ka faraxsan yahay inta meel isku koyni oo wax qabad ah dad oo jariirta weyn intii waxaan qabano insha Allah.
Anigu way magacay may la dhahe Cali Shucayb Macalin ama Yaxya Shucayb. May aya marka Director of Humanitarian Disaster Relief, agaasimaha bini'aadamka maaragtay musiibooyinka qofkii qaabilsan anigu waaye.
Magacay waa Qaasim Sheekh Maxamed oo ku nool stateka Ohio, City of Columbus. Titleka anan haye Global Somali Bantuna may waa guddoomiyaha arrimaha bulshada Somali Bantu.
Magacay waa Deero Cusmaan Cabdullaahi oo ka mid ah dowladdan advisor ama la tali. Marka inay mar kale u soo casumaan aan meeshan ama Ohio, aad ay u mahadsan yihiin iyo xubnaha kale dowladda ka mid ah.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan shirkan qayb ka noqdo. Asaaskii shirkan waktigii badnaa la geliyey in maanta natiijadiisii aan arko, anigoo qayb ka ahaa guddigii asaaska maaragtay shirkan in loo fadhiisto. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo gartay in aan ummaddeena wax u qaban karno oo noo soo magacaabay qof walba booska uu ku fadhiyo. Arrintan waa mas-uuliyad aad u adag, waxaana Ilaahay ka rajeynaya haddii Ilahay idhahdo insha Allah inay noo fududaato.
Magacay meel Aadan Maxamed Cabdi oo ku socda magaalada Springfield, Massachusetts. Insha Allahu tacaala may ka bilaabay mahadcelin madaxweynaha, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta sare, maamooyinka. Waxaa waaye kulankan waa kulan aad iyo aad oo sharaf weyn qowmiyadda Somali Bantu ah. Haddii annaga ogolaado wayno inaanu isdhisno, maanta Maraykan unu roogna calaancal iyo waxyaabaha qaar meel inaan iska dhigno, isdhisna, ka shaqeeyo wayna, marka dhibaato adduun maka baxaan. Marka hagaabaye anigoo eh mar labaad ku-xigeenka wasiirka maaliyadda maysiin faray haddii Somali Bantu isingatin ama jareerweynaha adduunka dacaladiisa dhiib iyo dhow ina ogolaataan haddii xurnimo rabtaan.
Intaas kadib isbarashada iyo isdhexgalka maamulka, gadoomiye ku-xigeenka Jaamac Maxamed ayaa dulmari dadka inta badan layan maamulka qaabkii linsa dhisi waa qaab daran amaba isteedid yar leh lakusoxuli, halka asagana nin sharax doonya bal dhawoweyn siya.
Ama maaragtay la dhahayo laba state, saddex state ayaa dadka laga keenay maamulka, ma ahan. Inta hadda maaragtay maamulkan 24ta qof la soo dhisay, 15 state ayay ka socdaan. Dad maaragtay iska warhaaya ma ahan. Xitaa maamul iyo ku-xigeenkiisa ama maaragtay xoghaye iyo ku-xigeenkiisa xataa hal state kama imaan. Waqti badanna way qaadatay insha Allahu tacaala. 24 qof, 15 state aan kasoo dhisnay. Waa stateyadaas magacyadooda haddaan aniga iska bilaabo. State of Maine hal qof ayaa ka socdaa. Waxaan arkayay warqadooyin social media dhex socdo hataa dhahayo Maine saddex qofaa laga keenay, shan qofaa laga keenay. Maarata marka State of Maine, State of Ohio, Wisconsin, Nebraska, Illinois, Mass ama Massachusetts, Kentucky, Tennessee, Utah, Oregon, Connecticut, California, Arizona, Washington. Marka state kale oo maaragtay still aan kusii soconno way jiraan hadduu Ilaahay idmo, oo dadkooda pending noo ah. Marka biidni Illahi alkariim, laakiinse maamulka aad buu u dhow yahay. 12 position oo min laba qof oo 24 qof weeyaan markii laga saaro advice-yada aan soo dhisnay.
Iyo xubnaha guud. Marka insha Allahu ummadda ayaan la maran habaabinin. Howshaani nooc kasta oo loo baahnaay ayaa loo soo dhisay. Ama haddaad madaxweynaha aad ku eedeyn laheedeen ama aad anigu eedeyn laheedeen, laakiinse howshan hoos howl ma aragtaaye si wada jir lagu soo dhisay weeyaan. Marka dadkana qaabka loo soo doortay ma aysan ahayn ina adeer laguma soo dooranin. Fadlan hala ogaado, aniga maamulka la soo dhisay qofka koowaad soo dhisay aniga waayey, anigoo micnaha markaas iyada madaxweynaha aan micnaha maaragtay garabkayga u yahay. Haddaad maamulka fiirisaan, haddii hal qof oo ani hooyadii abiya dhalan kuma jiro. Marka yaanan ummadda la maran habaabinin. Sidoo kale madaxweyne Cabdixakiin asaguna. Marka maamulkan annaga waxaan u aragnay inaan qofka ku doorano number one aqoontiisa, number two flexibilities ama qofka inuu naga ogolaado, number three qof ma aragtaaye howshan u jinjax mise ma aragtaa inuu Bantu maanta wax loo qabta rabo. Qof micnaha ma aragtay behind the scene ka soo qayliyey ummadda yuusan idin raabin. Qof wax idin qabta raba ma aragtaaye ma aha. Marka insha Allahu tacaala anytime qof kasta oo ma aragtaaye ummadda inuu wax u qabta rabana, insha Allahu diyaaraan nahay inaan soo dhaweyno, aan maamulka kusoo dhaweyno hadduu Ilaahay idmo. Maamulkan waa maamul dhexdiina yaallo.
Daawadayaal, dadyow kale oo maamulka ka tirsan yahay ayaa aan suurtagala waytay sidii aniga barnaamijkayna bilowshii ana siinkasa sheegi, kuwaasoo aan suurtagala waytay ku cudurdaaradan in ayaga kooya waayan, balse may kasa gaabsadaane intii qofoodoo meela hadeertan ku suganyan, kuwaasoo oo dardaaran fara badan ayaga inisfaray.
Dadkayn dad bu i ba'an kasaayna way maanta dadkii Ilaahay oo qalanka nin barya maanta hortayn haayan, anagana heetiyo kaarab dhawaan insha Allah. Ilaa maysiin sheege wada jir awal laku goosade ilka wada jir walka aamas shimbirna baa la'aama buwas. Maanta madaxdan Ilaaha meel saaray, isagaa meel saarta madaxda inta iina meel saarta, Ilaahay meel saar iyo meel saaray. Marka may jecelna madaxdan inaan la shaqayno. Madaxdan maanta may rabna ina kaalmayno, nana caaye, nanoo tufe dharaantayni, nana biye unoo qaabagni banaanka nana sheegna, dulqaadna lahaano, kii xunyana dhaqno, kii sanyana dhaqno.
Intii oo miiskan fadhiyata, intii oo qadka Zoomka ka jirta iyo intiina daawada doonta insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, maalintan may ku sugan Columbus, Ohio. Sababtii aan roognana may ay tahay marka intii ka wada talano sidii oo Somali Bantu andunya meel ay rogan ku hogaami fan insha Allahu tacaala. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka may insa dooradeena dhaqaalo dhowrka Somali Bantu. Insha Allahu tacaala anana may diyaaran ee inta iyaga la shaqeeyo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo treasurerka iyo treasurer ku-xigeenka insha Allahu tacaala, si Ilaahay la ogya inay la shaqeeyo si daacadnimo insha Allahu tacaala.
Wax alla wixii xisaab meesha sagalo, wixii ku baxo kuli sanadka dadka xisaabta lanku kooyo waa aniyo ninkan waay.
May aan baahanye inuu aniga ma aragtayo 5tan sana hadda soo dareerta, haddii Ilaahay dhaho, macnaha inuu ma aragtayo dadkayga oo Soomaali Bantuuda ayan stateka haruugan Africa ha jiran, badanaa waddanka Soomaaliya, Kenyana qahooti lanka jira. Marka Soomaaliya annaga Jubbooyinka degaana, Shabeellooyinkana degaana, meelyaalo kale, macnaa meelo badan global haddii dhaho, meelaalo badan a Soomaaliya ada jareerka degaasa. Marka meel allaale meeli masiibo macnaha ka dhiido, may marka may jecel yahay inuu ma aragtayo badbaadin anfadiino haddii Ilaahay dhaho. Fariin ayaa hadeertaana marka mayanka darooye, marka qofkiiba macnaha ka aftarsadaa Soomaali Bantu, marka may ogaadasanaa inuu guul siinso hooyati guushaasi ee macnaha haddaayay mahaysadayna idinka qof oo ma aragtaayo haddii marka musiibo ama waxay naqatoba adiga marka dhiido waddankaasay Afrikaba ka dhiido, gargaar silisinkasa deersiyaw mahaysadayne. Balse laakiinse hadeertaan badbaadadaasay haddii Ilaahay dhaho qofkii aan xilsaaray anoo ah dhinaca hadeertaan Jubbalandna gale, Jubbaland ila socona. Marka caramihii hadeertaan ka jiran barakacyaal oo dhinacaasay marka kasabahan adiga Jamaame, degmada Jamaame, Kismaayo san barakacan. Marka insha Allah biidnillaahi kariim inuu gargaar dowladdan cusub Cabdixakiin iyo VP Jaamac anoo la kaashada oo gargaar inuu siinfadiino ayaa rajeeyanaya haddii Ilaahay dhaho insha Allah.
Dowladdaana maanta waxaan ka ahay insha Allah la taliye ama advisor. Marka shaqo wacan ayaa socoto. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad guulaysatiin, inaan wada guulaysano.
Marka mayna dowladdan cusub hadda la dhisayna may iin dooratay boos Gadoomiyaha arrimaha bulshada ama public relationship si isan nkasaasan. Mayan dhaheeya dowladda iyo dadweynaha inii isbeddel wiin suubinow may siinka nagee ordadow ormakiinagadaw orkiigaw. Dadkan inta fadhiyan kulli dhaloogayna way ama dhaloogan way. Dhaloogan dabada alka galo albuush gareeyo dheh iyo dhow iyo dhiib support alsiyo.
Laakiinse codka America may laka aragay macnaa ini oo dhalinyarada codka dhiibadaaso oo dhanka internationally ahaan siiba UN-ta markii iyo oo doodiyo deersidan ini iyo macnaa ka qayb qaadadan iyo ka qalqaaliye ano oo macnaa dhalinyaradii oo maanta hogaanka haayan macnaa ila tashadaw sida codkaayna ka deero, not just waalidiinta ahaan, laakiinse ilmoogayna laka dhiigo dhibaatadii una qabna.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna garabkaayno Allaha galo, iskaalmoysinen, isqabanen, nanki kufo alkiyo, nanki fadhiye alhoojiyo, nanki la hoojiyo aldareeriyo, isgarab qabanen. Gacan wada qabsiya walka qabadaayan. Ilkana wada jira walka gooyayan. Fafaaraqaatan farqan Ilaahay ma ninka dhigo. Kuwi isqabaden Allaha ninka dhigo. Dhegtan halgooyo, dhegtan halgooyo wal qabanen. Bu nan onay misaaran qabayna geed ma goy kara. Nan misaaran qabayna geed ma goy kara. Misaara qabna geed goynen. Dadki geedo gooyan, unuma ninku faylanyan, maya. Yu lama lugooda ka dareeroyan, lama indi qaban Ilaahay masqanga sii, una saaska sii kadaalika.
Dhinaca kale, Cabdixakiin ayaa maamulka aad iyo aad si kulul an la hadalay, taasoo asaga anka baaqi in isla xisaabtan lan baahanya. Cabdixakiin ayaa dadyow fara badan dhaliilo fara badan shalqaban, kuwaasoo qaarjona iskaayaan, halka qaarjona si toos shaashada san hor fadheedoyan. Kolley intii la socoto aragaytan in barnaamijyo fara badan telefishinka Somali Bantu TV isbuucyooyinka inka dambeeyeen aniga siinsa baahiyayni, kuwaasoo shacab fara badan isha ka haayan, halka qaarna anka warqawaynaba. Cabdixakiin ayaa aad iyo aad maamuljiyan dholanka haaya, ayadoo haddeertan 3 bilood kelile ungoti ayaa gilgil fara badan ka shal socdaan baraha bulshada, halka asaganana diyaaran aya in lala xisaabtamo, waana aad iyo aad anka kalsoonya maamulka asagasa dhisidii oo dhallinyarada maanta qeybo ka mid ee la fadhiyan ayan.
Hadalkayga maka badiyaw, qof kastowba may way kalsooni ina issiino, kala dambeynna ina lahaano, wixii shuruuc maanta meelan laka aqriyna ina anaga dhigo raaricino, ina anaga raacno. Kulleyba sharce iyo dad reebe. Wadankan wali la dhooy may wa no one above the law. Wali dad reeboyba kaas way. Haddii sharci injiraynen si xungan iliska xadgudubu fadi. Madaxweyne nago, vice ahaw, shaqaale hoose ahaw, sharce ka hige. Anagana may rabna ina kala dambeyn lahaano, wixii hadda higsi lene, umad dhangan isugoyte, shaqino noo rabo. Intaan maanta isku koyti may way qoraalkan draftigan meelan laku wada soo qoray ina anaga raacno. Kala dambeynna suubano. Qof kastowna muhiimadis wali ayna ogye. Dad hadda maanta aqoon-yahan ee may dhahooyo. Maanta intii sac isin duruugtan midka kordhiyo rabo ma aha. Waqti siinka usudo ma rabo. Isla fahansinne. Always ana marka may jeceliye kala dambeyn. Dabeecad ahaan, ina liska kan dambooyo, kalsoonina ina lisiyo. Aadan rabo qof kastow shaqadis qofkii kale ina aadan dhaafto. So, marka taasayna adan iska kalsoonaw, wal kastowba maanta wasiirka warfaafinta niila fadhi, wixii meelan ku baxo, ina un bulowno oo YouTube galno ma aha.
Gebagabadii, afhayeen ku-xigeenka xukuumadda, Injineer Cabdinaasir, ayaa asagana andardaarami dadka dalka rogan iyo kuwa markaasay dibadda rogan aragtada kala duwan shalqaban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan aadaad u mahadsan tihiin. Anoo ku hadlaya afka xukuumadda ama qayb ahaan qaybteena warfaafinta, afhayeenka, qorshe ahaan waxaa nooga qorshaysan, markii la soo koobo ilaa iyo shan qodob oo ugu horeeyo hadda priority noo ah. Tan ugu horeysa waxa waaye in ummadda la baraarujiyo oo ummadda iyo dowladda laysku xiro. Because haddii maamulkii iyo dadkii iska warhayn, dowladda inay shaqayso oy wax soo saarto waa adkaanaysaa. Waa qodobka ugu horeeya. Istaraatiijiyaddii taas lagu samayn lahay waa soo diyaarinay iyadoo nidaamsan. Insha Allah waqtigeeda markii la gaaro waa soo bandhigi doonaa. Qodobka labaad waxa waaye inaan ka hortagno arrimaha midabtakoorka, discriminationka, because waxaan ku hadalnaa Xukuumad ahaan, annagoo ku hadlayna magaca xukuumadda, waxaan u hadalnaa beelaha Jareerweyne hadday joogaan dalka iyo hadday joogaan qurbaha, meel kastoo joogaan. Marka markaan hadalno, ma aha codaan annaga leenahay, waa codka maamulka, waa codka dadka beelaha Jareerweyne ay leeyihiin. Marka mar walba oo dhibaato aan aragna inay ummaddan ku sugan yihiin ama xaalad khatara ay haysato oo xuquuqdooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay, waxaa waajib naga saaran yahay inaan u hadalno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa nooga qorshaysan dhinaca warfaafin ahaan in aan dowladda waxyaabaha barabagaandada ah ee ummaddan meel xun loogu jihaynayo inaan ka hortagno, annagoo xaqiiqda iyo waxyaabaha dowladda ay qabanayso dadka soo hordhigayna. Sababta waxa waaye, barabagaandadu dalna waa baabi'in kartaa, dadna waa baabi'in kartaa. Marka in laga hortagana waa shaqo ay leedahay dowladda. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka inaan ilaalino maskaxiyan in ay helaan informationka ay xaqa u leeyihiin marka ay maamulkooda noqoto. Haddii informationka dadka xaqa ay u leeyihiin ama su'aalaha dadka ay qabaan inay weydiiyaan dowladdooda, cid uga jawaabta hadday waayaan, waxaa dhacaya disconnection, dowladdii iyo waxaa kala go'aya dadkii. Marka inaan isku xirno oo qof walba oo jawaab qaba, qayb walba oo communityga ka soo jeedo, su'aal walba uu qabo, si maaragtay nidaamka waafaqsan oo maaragtay diinta Islaamka iyo dhaqanka Islaamkana waafaqsan, shuruucda dowladdana waafaqsan in looga jawaabo. Qodobka shanaad waxa waaye in aan u noqono af dadka aan hadli karin. Dadka aan hadli karin waxaan ka wadaa, sometimes waxaa dhacda in annaga maamul ahaan aanan u hadlin beelaha Jareerweyne marka ay tahay qeybahooda kala duwan ee waddanka ku nool. Xurriyadda annaga aan haysano iyo nidaamka annaga aan haysano hadda iyo shuruucdaha iyo waxyaabaha wanaagsan oo annaga aan haysano aan haysanin, dadkaasna afaan u nahay. Marka insha Allah arrimahaas, shantaas arrimood oo hadda aan ka sheekeeyey iyo waxyaabo kaloo intaas ka badan ba maamul ahaan waa soo diyaarinay dhinaca warbixinta, waana ka shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah oon dadka ugu baaqaya, qof walboo su'aal qaba diyaaraan unahay inaan uga jawaabno anytime. Mar walba haddii aad su'aal qabto, inaad mar si toos aad noo weydiin karto. Su'aal walba iyo wax walba oo cabasho ood qabto, inaad si toosa noo maaragtay aad noola soo xiriiri karto, aad noo weydiin karto. Waxaana ku dadaali doonaa insha Allah intii karaamkeena ah inaan buuxino baahida dhegaysiga iyo baahida u hadalka ummadda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasay kadib may kasa gabagabeeyana in ayaga shahaado sharaf qof walbo gadoonsiyan, kuwaasoo si xoog leh siin shaqeyn 3da bilood xukuumadda intay dhisanayti.
Idinkoo raali ah, waxaa garabkayga joogo Saciid oo ah maaragtay director of policy oo maaragtay isagana insha Allah shahaadooyinka guddoonsiin doona. Shahaadada ugu horeysa oon gacanta ku hayo waa Cabdi Mucallim. Isboobsii weli baasha, qabso, qabso, qabso baasha. Tan labaad oon gacanta ku hayo waxa waaye Maxamed Cali. Calaykum asalaam. Dhib malaha. Shakhsiga saddexaad oo meeshaan aan ku hayo waxa waaye Cabdulaahi Xasan. Hadda waxaan gacanta ku hayaa Aadan Maxamed. Haddana waxaa iigu xiga Maana Salaad.
Mamana.
Maamana aaday u mahadsan tahay. Waxaa iigu xiga Cusmaan Xasan. Cusmaan Xasan aad u mahadsan yahay. Cabdulaahi Cumar. Cabdulaahi Cumar mar kale aan ku celinaya. Cabdulaahi Cumar waa iga maqan yahay. Insha Allah shakhsiga labaad, shakhsiga ku xigaan u gudbi doonaa Khadiija Cabdi.
Geedka en ba ila seede ba kadhow.
Thank you. Mahadsanid.
Abdi Abo.
Cabdi Abokey. Xagga soo. Maasha Allah. Insha Allah waxaan rabaa markaan inaan u waco Saciid Abiyow oo garabkayga taagan. Shahaadadiisa anaa guddoonsiinaya insha Allah markaan. Waxaan gacanta ku hayaa dhinaca gabdhaha Matsiti Maxamed. Matsiti Maxamed. Siti, aad u mahadsan tahay. Aniga baasheeda ra'iisul wasaaraha la helay waqti aan waqti aanu isoo siiyey, marka waa haystaa kolley. Hadda Saciidow, adaa i guddoonsiinaysa marka.
Injineerow, maasha Allah, Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Cabdinaasirow, dadaal wacan. Marka maasha Allah, anaa ku gadoonsiinaya maanta.
Thank you.
Haddii dhammaadka niilisa deerti aadan ka mahadsanta barnaamijkan. Barnaamijka xiga intii aniga siinkaso gudbiyaana waa anigoo ah Mukhtaar America.
Intii qofood ayaga ninka ka hirnaynana may codsadaana in ayagana ninkasa hirman sidii bal aan la socdaan arrimaha mar walbo iska soo dawridka ah oo inta badan bulsho indho kaxaayan oo shaashadaasayto si ayagana ninka la socda. Aadaan ka mahadsanta.